Tirada dadka lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa tan iyo shalay aad sare ugu sii kacaysa. Marba marka ka dambeysa waxaa lasoo sheegayaa in nabadoon, dhalinyar, ganacsade ama shaqsi markaasi bulshada muhiim u ahaa lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka hadlayn dilalkan tirada kasoo badanaya ee laga soo warinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa markaasi ugu dambeeyay dil loo geystay, Allaha naxariistiisa jannaha ka waraabiye, nabadoon markaasi la sheegay in lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laguna magacaabayay Xasan Cali Aybakar. Kooxaha hubeysan ayaa caawa Muqdisho ku dilay nabadoon ka mid ahaa kuwa markaasi aadka looga yaqaana Muqdisho. Waxaa goobta iskaga baxsaday kooxdii dilka geystay ama dilay nabadoonka, waxaana halkaasi gaaray ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina dowladda kamaysan imaan. Sidoo kale goobta laba nin oo ganacsata ayaa galabtii lagu dilay magaalada Muqdisho, si gaar ahna isgoyska Baar Ubax. Waxaa dilalkan kasii horreeyay in xalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu dilay mid ka mid ah imaamyaashii magaalada Muqdisho, sidoo kalena ee dabcan ka mid ahaa si gaara imaamyaasha xaafadda Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Shaqsigaasi ayaa la sheegay inuu bulshada aada muhiim ugu ahaa ama uu ka mid ahaa shaqsiyaadka ay aadka u jecel yihiin ee dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhanka kale waxaa jirtaa in dilalkan kuwo kaloo kasii badan ay ka jiraan Muqdisho, hase ahaatee aanan ilaa iyo hadda loo dhaghayn. Saraakiil ayaa sidoo kale ka mid ah shakhsiyaadka la beegsaday Muqdisho maanta ilaa iyo caaway fiidkii. Waxaa lagu dilay jenaraal markaasi la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada Soomaaliya, laba ganacsato oo gaadiidley ah, sidoo kalena nabadoon markaasi isagana ahaa shaqsigii ugu dambeeyey ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Dilalka sidaan usoo badanayo ayaa waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda ka hadlin, wax faahfaahin ahna aysan kasoo saarin, waxayna arrintan kusoo aadeysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii dalka Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyihii golaha shacabkaba intuba aysan ku sugnayn magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku maqan yahay dalka Eritrea, halkaasi oo la sheegay inuu markaasi tababar uga soo xirayo ciidamo gaaraya 5000 oo ciidan Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababar ugu maqnaa dalka dibadiisa tan iyo sanadihii aan kasoo gudubnay. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa siyaasiyiintii sheegay in ciidamadaasi ay ka qayb qaateen dagaal ka socday dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeyey xogaga TPLF-ta iyo sidoo kale ee dowladda Itoobiya. Hase ahaatee arrintaasi waa ay beeniyowday. Sidoo kalena madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu xilka wareejinayay waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay nool yihiin, bad qabaan, sidoo kalena ay dhamaysteen tababarkooda, laakiin ay dabcan diideen inay dalka dib ugu soo noqdaan sabab la xiriirta in dalka uu ku jiray xaalad siyaasadeed, taasina ay sababi kartay in ciidamadaasi ay kala qaybsamaan, ayna dabcan ay raacaan amaba ay ku milmaan khilaafkii siyaasadeed ee dalka xilligaasi ka taagnaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagana dhankiisa waxa uu ku sugan yahay Jabuuti, halkaasi oo la sheegay inuu kula soo kulmayo dhigiisa iyo mas-uuliyiinta Jabuuti. Ha yeeshee aanan la sheegin yool kale oo ku aadan waxa uu halkaasi u tegay ama faa-iidooyinka ay keenayso in ra-iisul wasaare Xamse uu booqdo dhankaasi. Guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ku sugan yahay Garoowe, halkaasi oo la sheegay in kulanka baarlamaanka laga soo furayo. Waa dabcan wareegii labaad ah ee baarlamaanka fadhigiisa ayaa halkaasi laga soo furaya. Xitaa guddoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah ee golaha shacabka kuma sugno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho waxaa ugu dambeysay markii qaraxyada ay ka dhacayeen Zobe, halkaasi oo habeennimo saqdhaxa uu tegay, sidoo kalena uu bulshada la wadaagay ama ummadda Soomaaliyeed uu la wadaagay tirada dhimashada iyo dhaawaca. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaruhu keliya uu booqday dhaawacyadaasi, laakiin madaxweynuhu inuu ka tacsiyeeyey ayaa cidi ugu wardambeysay. Si kastaba ha ahaatee, dilalka qorsheysan ee tan iyo shalay magaalada Muqdisho laga soo warinayo waxay argagax geliyeen bulshada ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo markaasi la beegsanayo saraakiisha ciidanka ama jenaraalada, sidoo kalena odayaal dhaqameedyada ama dadka markaasi da-da oo lagu sheegay da-dooda in 60-ka ilaa iyo dabcan 70-ka ee udhexeysa iyo wixii kasoo hooseeya ilaa iyo 40 iyo 50 ah. Ganacsato, odayaal ama nabadoono iyo sidoo kale jenaraalo ayaa markaasi Muqdisho lagu dilay, iyo imaam ka mid ahaa imaamyada magaalada Muqdisho, si gaar ahna xaafadda Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Shiiqii lagu dilay Muqdisho sidoo kalena imaamka ahaa waxaa war ka soo saaray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Wuxuuna markaasi ka hadlay dil xalay loo geystay Sheekh Cabdicasiis Maxamed Xirsi oo ahaa imaamka iyo sidoo kale mu'adinka masaajidka Dabaqeyn ee degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Wasiir Axmed Fiqi ayaa waxaa markaasi lagu tacsiye loogu diray ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay Sheekh Cabdicasiis Maxamed Xirsi oo markaasi ka tirsanaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa imaamka masaajidka Dabaqeynka. Sheekh Cabdicasiis ayaa rag hubeysan oo watay bistoolado waxay markaasi dileen xalay xilli uu kasoo baxay masaajidka, isla markaasina falka kadib goobta ka cararay. Dilka sheekha ayaa ka mid noqonaya dilal qorshaysan oo horey uga dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ka howlgala degmada Dharkiinley, ayaa tagay goobta lagu dilay sheekha, iyagoona intaasi kadib sameeyey howlgallo lagu baadigoobayay dadkii geystay dilka, inkastoo aanan gacanta lagu soo dhigin dadkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dhanka kale waxaa jirtay in sarkaal ciidan oo markaasi Soomaaliyeed isagana lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sarkaalkaasi ayaa markaasi faahfaahin kasoo bixaysay arrintiisa. Waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, si gaar ahna kuwooda ee jooga ama ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dilkiisa waxa uu markaasi salka ku hayay lama yaqaano. Kooxo hubeysan ayaa saakay xaafadda Siisi ee degmada Dayniile ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Warsame Waran, oo ka tirsanaa saraakiisha militariga Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa la sheegay inay dileen rag bastoolado ku hubeysnaa oo watay mooto markaasi, kuwa oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxayna halkaasi ka wadeen howlgallo ay ku baadigoobayaan shakhsiyaadkii dilka ka dambeeyey, deedna iskaga baxsaday goobta amaba ka cararay halkii ay dilka ka geysteen. Isla wararkaasi dilka ee Soomaaliya ka taagnaa maanta idilkeed, waxaa sidoo kale ka mid ah wararka iyagana kuwaasi la halmaala in kooxa hubeysan ay wiil iyo aabihiisi ku dileen gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaa lasoo wariyey in Allaha u naxariistee Sheekh Cismaan Axmed Geedi iyo wiilkiisa xalay lagu dilay ee aagga deegaanka Dasaq Shufle ee gobolka Galgaduud. Wararku waxay sheegayaan in sheekha iyo wiilkiisa la dilay xilli ay salaad ku jireen amaba ay tukanayeen oo waajibaadka Alla subxaana wa tacaala ay gudanayeen. Kooxihii dilka geystay ayaa iskaga baxsaday halka ay ku dileen sheekha iyo wiilkiisa, sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga Galmudug. Weli laguma guuleysan in kooxihii dilka geystay gacanta lagu soo dhigo. Sheekh Cismaan ayaa horey usoo noqday guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud, isaga iyo wiilkiisiina dabcan waxaa markaasi dilay kooxo hubeysan, kuwaasi oo ilaa iyo haddaana la garanayn ujeedkii ay ka lahaayeen, sidoo kalena aana lagu guuleysan in gacanta lagu soo dhigo si lagula xisaabtamo dembigii markaasi ay geysteen. Waxa uu salka ku haya dilkan sidoo kale lama yaqaano, iyadoo markaasi dilal caynkan oo kale ah saacadihii aan kasoo gudubnay ay ka dhacayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo markaasi mas'uuliyiinta amniga ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale ay dhinacyadaasi oo idilkood ku baaqayeen in ammaanka Muqdisho la adkeeyo, sidoo kalena ee ay ka qayb qaataan bulshada qeybahooda kala duwan in ammaanka Muqdisho laga dhigo mid la isku halleyn karo, sidoo kalena ee dabcan mas'uuliyiinta iyo shacabkuba ay labada dhinac kasoo dhalaalaan sugidda amniga, wada shaqeyn xoogganna la arko. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Wardheele Cali Yare uu markaasi ku baaqay in beelaha ugu badan ee Muqdisho dego ay hub ka qaataan, macawiisleyna lagaga dhawaaqa Muqdisho si amniga loo sugo. Soo jeedinada kale ama uu soo jeediyey Cali Yare ayaa waxaa ka mid ahayd in amniga gobolka Banaadir gacanta loo geliyo mas'uuliyiinta gobolka uu sheegay hadday in gacantooda uu ka maqan yahay. Waxaa la aaminsan yahay in ammaanka gobolka Banaadir uu gacanta ku jiro, uu markaasi gacanta ugu jiro hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad. Cali Yare ayaa waxa uu ku baaqayay si loo ogaado halka loo aadi karo haddii amni darro ay dhacdo in uu codsanayo in maamulka gobolka Banaadir gacanta loo soo geliyo amniga magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu ku baaqayay in xaafad walbo reerka dego uu isaga ammaanka xaafadaasi kafaalo qaado, haddii dhibaato ay ka dhacdana iyagu un ay la xisaabtamaan cidda dhibaatada geysato. Wuxuu sheegay in habkaasi keliya uu yahay habka lagu sugi karo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo markaasi amni darro la tiicaysay, sidoo kalena shacabka halkaasi ku nool ay marba marka ka dambeysa cod dareen leh ku codsanayaan in mas'uuliyiinta heer federaal ama dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir Ay u istaagaan sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama ay yihiin mas'uuliyiintii kafaala qaaday ummaddan iyo noloshooda, sidoo kalena u dhaartay in ay markaasi noqonayaan kuwo daacad ugu adeega ummaddan, wax walba oo dhibaato u ahna ama dhibaato u keenayana ka hortagay. Aad baad u mahadsantahay.